Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo rajo la'aan ka muujiyay doorashada aqalka sare ee maanta ka dhaceysa Muqdisho, musharaxa villada ee wadato oo guul hordhaca gacanta ku haysta howlka doorashada ee ka dhaceysa oo loo diiday inay maanta tagaan mucaaradka musharaxiinta ah, iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada ee Soomaaliya ayaan maanta ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, mucaaradka Soomaaliya ayaa rajo la'aan ka muujiyey doorashada aqalka sare ee maanta ka dhaceysa gudaha magaalada Muqdisho. Xog hoose oo helay dhanka wararka ayaa waxay sheegaysaa in mucaaradka musharaxiinta ah ay si weyn ugu fashilmeen loolankii ay ugu jireen gacan ku dhigista guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ah meesha laga tijaabinayo musharaxa awoodda leh ee doorashada ama codka badan heli karaa marka la gaaro howlka doorashada ee madaxweynenimo ee Soomaaliya. Hadda waxay u muuqataa in quus iyo rajabeel ay ku dhacday mucaaradka oo gadaal ka riixayay islamarkaana watay ninka la yidhaahdo Dube oo la safan xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya iyo Cabdi Xaashi oo qorshaha labaad ugu jiray mucaaradka haddii ay waayaan Dube in Cabdi Xaashi ay soo saaraan. Hase yeeshee gebi ahaan way fashilmeen isdayadaasi mucaaradka ay u qorsheeyeen doorashada aqalka sare ee maanta ka dhaceysa hangarka Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay u muuqataa in guul hordhaca uu gacanta ku haysto ninka villada ay wadato, horena u ahaa wasiirka ee Saalax, kaas oo ku cariirin doona booska Dube iyo Cabdi Xaashi, sida xogta la helay ay muujinayso. Mucaaradka Soomaaliya ayaa qaarkood laga soo xigtay: "Waynu ka niyo jabnay doorashada Soomaaliya, waxba gacanta kuma hayno. Haddii nagula awood roonaaday guddoonka aqalka sare, waxay ka dhigan tahay in doorashada madaxweynenimona sidaas oo kale loogu itaal roonaan doono." Qaarkood ayaa durbaba isdhiibay, waxaana laga soo xigtay in ay quusi nijab weyne ka muujinayaan doorashada maanta ka dhacaysa hangarka Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, musharaxa ay villada wadato ayaa guul hordhaca gacanta ku haysta, taasoo ku muujinaysa in Villa Soomaaliya guul weyn ay ka keenayso doorashada aqalka sare ee maanta ka dhacaysa hoolka Afisyooni ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ninka ay wadato villada oo la yidhaahdo Wasiir Saalax, horena uga tirsanaa xukuumadda Rooble, ayaa hadda ah musharaxa villadu ay taageerayso, islamarkaana qarash iyo waqti badan ay ku bixinayso sidii kursigaas guddoonka golaha shacabka, waa guddoonka aqalka sare ee uu gacanta ugu dhigi lahaa. Sidoo kale musharaxan ayaa haysta codadka aqlabiyadda ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka la fiiriyo, waxa uu taageero weyn ka haystaa sideedda xubnood ee Koonfur Galbeed ka imaatay, sideedda Hirshabeelle iyo sideedda Galmudug, taas oo ku muujinaysa in ninkan gacanta uu ku haysto ku dhowaad 24 cod, maadaama aqalka sare xubnahooda uu ka kooban yahay 54 xubnood. Labada xubnood ee ka imaanaya ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyo xubnaha Jubbaland ka imaanaya ayaa dhankooda la sheegay in qaarkood ay ku biireen taageerada ninkan iyo in lasoo saaro, waxaana taas ay ku muujinaysaa in kudhawaad musharaxan uu gacanta ku haysto ilaa 30 senatar oo codka siin doonta, taasoo guul taariikhi ah u noqon doonta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaan tiimka Nabad iyo Nolol, waddadana u xaareysa dib u soo laabashada Farmaajo. Haddii Wasiir Saalax uu ku guuleysto xilkan guddoomiyaha aqalka sare ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, waxa ay ka dhigan tahay in Farmaajo uu aqlabiyad buuxda ku haysto aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana isha lagu hayn doono doorashada golaha shacabka ee maanta maalinta xigta ka dhici doonta iyadana hangarka Afisyooni. Sidoo kale ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la adkeeyey, gaar ahaan eriyada ama goob doorashada ka dhacayso. Gebi ahaan waxaa xiran wadooyinka soo gala ee Afisyooni ee ka yimaada qeybaha kala duwan ee caasimadda. Tusaale ahaan, waxaa xiran gebi ahaan wadada hormarta dekeda magaalada Muqdisho ilaa Xamarweyne, sidoo kale Ceelgaabta, ilaa guud ahaan waxaa xiran inta isku xirta isgoyska Jubba ilaa iyo tendhada Afisyooni, taasoo ku muujinaysa in ammaanka si weyn loo xaqiijinayo, maadaama shaqaqooyin dhowra ay ka dhaceen magaalada Muqdisho intii baarlamaanka ay kulamada yeelanayeen. Sidoo kale hoolka doorashada ee ka dhaceysa ee hangarka Afisyooni ayaa waxaa amniga guud la wareegay ciidamada ATMIS oo magac laga bedelay AMISOM ahaa, islamarkaana waxa ay xaqiijinayaan ammaanka guud iyagoo baaritaano ku sameynaya xubnaha aqalka sare ee doorashada ka qaybgalaya, gebi ahaanna suunka iyo kabaha oo bixinaya si baaritaanka loo xaqiijiyo. Cabsi weyn ayaa jirta oo ah In la weeraro hoolka doorashada ee ka dhacayso. Hase yeeshee taasi ee ma rajo badna marka la fiiriyo dhaqaaqa guud ee maanta magaalada Muqdisho iyo sida loo xakameeyey inta badan qayb ahaan magaalada, taasoo ku caddaynaysa in ammaanka caasimadda si weyn ay u xaqiijinayaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, musharaxiinta mucaaradka qaarkood ayaa la sheegay in loo diiday in maanta ay tagaan doorashada ka dhaceysa aqalka sare ee Soomaaliya. Xog aan helna waxa ay tilmaamaysaa in iridda ee laga soo galo howlka doorashada Afisyooni lagu celiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Guuleed, Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taas oo la sheegay in aysan munaasab ahayn in musharaxiin madaxweyne maadaama ay yihiin aysan ka qaybgeli karin doorashadan dhacaysa. Waxaa looga shakiyey in boorsooyin lacaga ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay musuqmaasuqaan doorashada golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ee ku-meel gaarka ee aqalka sare ayaa amar buuxa ku bixiyey in wax musharaxa aysan soo geli karin howlka doorashooyinka ee Soomaaliya, gaar ahaan musharaxiinta u taagan tartanka xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xitaa xubnaha qaar ee xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka qaybgeli lahaa doorashadaasi, goobjoogna u noqon lahaa, ayaa loo diiday, howlkan laga celiyey. Waxaa loo ogolaaday oo keliya xubnaha aqalka sare ka tirsan ee doorashada ka qaybgalaya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee korjoogtada ah iyo sidoo kale xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Waxaana gebi ahaan la baajiyey mucaaradkii Soomaaliya ee maanta ka qaybgeli lahaa doorashada, iyagoo halkaas fantasiya siyaasadeed ama bandhig siyaasadeed ku samaysan lahaa, balse qorshahooda uu fashilmay. Iridda ayaa ka laabta la yidhi oo ma gelaysaan. Amisomna waxaa lagu amray in hoolka uusan soo geli karin qof uu amray guddoomiyaha ee ku-meel gaarka ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan in fashil weyn, ceeb iyo wejigabax ay dhexda ka taagan yihiin xubnaha musharaxiinta qaarkood oo loolan weyn ugu jira inay soo saaraan musharaxa ay wataan, balse laga hortegay damacoodii iyo qorshahoodii ahaa inay faragelin ama saameyn ay ku yeeshaan doorashada aqalka sare, taas oo hadda bannaankay taagan yihiin musharaxiintan, wadahadallan iga socdaan iyaga iyo guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee aqalka sare oo amarkan soo bixiyey. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya haddii aan eegno, weli waxaa taagan muranka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Inkastoo doorashada aqalka sare ee maanta la qabanayo ayay xal u noqon doonto in qeyb ka mid a murankaas uu soo dhammaado, maadaama golaha aqalka sare guddoon rasmi ay yeelanayaan maanta wixii ka dambeysa, balse marka la eego hanaanka iyo habkay wax ku socdaan, weli waxaa taagan ismaandhaaf siyaasadeed. Mucaaradku barbay ka ordayaan, muxaafadkana sidoo kale dhinac bay ka ordayaan. Loolan ayaa loogu jiraa doorashada, gaar ahaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xifaaltan weyn ayaa socda, guux iyo olol ayaa ka taagan Muqdisho. Caasimadana waxaa soo buuxdhaafiyey siyaasiyiin xildoona iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Siyaasaddu way sii kululaanaysaa, dagaalkuna wuu sii adkaanayaa, balse guusha ama libinta waxaa la arki doonaa cidda hoolka doorashada codka u badan ka soo qaadata. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.